Jacayl kal iyo laaba intaa ku abuurtid buu ku leeyahay, oga bax, ha caatoobee. Macna ninkaas waa laba xaniyood wey. Hadda ninkaasi saddex dumar uu soo diray BBC macnaha ninkan haddii la iloobay oo dumarkii ay iloobeen.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteyda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo idintaa wanaagsan. Maantay waa barnaamijka aragtida dadweynaha. Meelihii loo daatay, meelihii weerarka lagu qaaday, karbaashadii dhacay asbuucan ama iyo asbuucii ka horreeyaba baan idiin soo aruuriyey. Haddii aan cusub tahay, fadlan waxaa saarana waddadii half millionka nagu soo biro, ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga waa rugta aad ganacsigaaga maanta ama aragtidaada aad iiga iibinayso. Wixii fikirkaaga iigu soo gudbi. Sidoo kale like-tana barnaamijka ka hilmaamin. Maantay waxaan idin wadaa ilaa iyo afar barnaamij oo kala daran oo another level ah. Maantay waxaan u malaynayaa mid ka mid a barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa inuu yahay. Kow, waxaa miiskii inoo saaran ninkii Cabdalla Buurana ahaa oo asbuucan social media kala xirtay. Waxaan leeyahay horta marka koowaad isaga iyo dumaashadii waxaan leeyahay barakooba oo isku barakooba jeceeladiina iyo romantigiina iyo cuntada afkalisu. Annagii waa masayrnay, annagii waa masayrnay. Cabdalla Buurana social media asbuucan waa u shidnaa, bulshada Soomaaliyeedna way soo dhaweeyeen, sidoo kalena way la kaftameen oo aad bay ula kaftameen. Bal marka commentiyadii iyo mataqaanaa kaftankii Cabdalla Buurane ee bulshada la kaftantay aan idiin bilaabay. Waayahay, commentii koowaad wuxuu leeyahay gabar xanaaqley la dhaho baa waxay leedahay: "Shaqo kugu filan waa haysataa abaayo, Ilaahay kuu fududay." Jaceyl kale Ilaahay intaa ku abuurtid buu ku leeyahay, hadhowna uga bax, haba caatoobe. Macnaha waxaan filayaa kareemkii inuu dhammaaday, berina waa mid kaloo cusub in lasoo gado camal. Ilaahu Soomaali adaa kaama galle. Soomaali haddii kugu fiirsato xataa kareemka qiimeyntiisa iyo wixii dhan waa la socotaa. Faarax Luga Baasta meesha maray. Horta commenti iga qosliyo commentigan waa fiideoga markaa u fiirsatid, xariif kaloo asagana kareem ma aqaan jiirada maa loogu soo mariyay mugiye, xariifaa meesha maraya oo Faarax Luga Baasta lugta Cabdulaahi Buurane oo waxa waaye lug dhammaystirana awra kareem la marinayo. Faarax Luga Baasta may ceebeene. Markaa joodarigaaga hagaagsanayso waa iska sidaan oo kale. Gabadhii buu ku leeyahay rafaad iyo hawl buu geliyey. Macnaha gabadhaasi rafaad iyo hawl kuma jirtee, romantic iyo jaceyl ay ku jirtaa. Qalbigiina taas Allaha ka dhaadhiciyo. Macnaha iskaa buloy, iskaa buloy, Cabdalla Buurna ha laga fuqo. Wuxuu ku leeyahay kaamirmaankan idin daba socday saddexyaha idinku ah ya waay. Waa su-aashii markii ugu horreysay aan isweydiiyey. Cabdalla Buurano intii subax ay tahay uu raashinka waxa waaye qoftiisa uu keenayo, kaamirmaanka daba soco salaa subaxdaas, macnaha quraacda la cunayo kaamirmaankaas. War kaamirmaan oo camalkaama dhacda miyaa walaalo? Kaamirmaanka reerkaas Ilaahay daba dhiga kee waaye? Macnaha waayahay, nin buuran agtiisa laguma gaajoodo bay ku leedahay, nafaqayso. Reer cusub waaye, reer cusub waaye. Cabdalla Buuran iyo xaaskiisa intaas uma dhaafeeno. Macnaha maadaama reer cusub yahay, amoorahaas iyo jaceylkaas waa soo dhaweyn.
Loo yeelow dalkan nabada ha loo doono, dhalinyaro sarifana loo yeelow.
Mashruuc labaad waa BBC baa waxay soo dhigtay ninkii Cameron Herrin ahaa oo waa dhan nagula cabsiin jiray. Macnaha inkastoo annaga marka dambe gabdho Eritreyaan oo askara iyo Ethiopian aan soo xarxaaran oo ciyaartaas ay bareejo ku dhamaatay. Waayahay, Cameron Herrin gabdho Soomaaliyeed ay kamera dulaaceen baa lagu leeyahay, quruxdiisa iyo xabsigii lagu xukumay. Bal barnaamijkaas 16-kii Nofembar asbuuc hore lasoo dhigay. Ninkaasna jaal 2 sano waa xiran yahay, 28 sano u dhimantay, ila 30 sano lagu xukumay. Maxay kasoo qaadanayaan BBC? Marka su-aal isweydiin mudan waaye. Naagta meesha ku falaadaysaa buu ku leeyahay, walaalay beejka ciyaarta ka daa camal. BBC xoole caadiyaa tihiin, waxaa naagihii webi iloobeynay, maxaa noogu soo xasuusinaysaan? Billah calaykum, waa run waay. Horta BBC maxaa idinka qaldan? Macnaha ninkaa Ilaahay shartiis waana dhaafiyey, marba haddii la iloobay intaan noogu soo qudqudaysi. Laa ilaha, commentiga baroorta ka dhacaysa anaa yaabay. Dagaalkii faaraxyaasha ma u xiisteen? Run waay wallaahi. Annagana gabdhihii Itoobiyaankan soo cusboonaysa. Eyga eygu dhalay buu kuleeyahay, naagtii aan shukaansanayaba hadda commentiga waxay ugu qoraysaa macaane waa soo baxaysaa. Garcaan quruxda badan kulaha hala xiro, maxaa yeelay ma awal buu halnaa ku koobnaanaya. Been maaha, gabadhaas waxay fahansantay. Cameroon jacaylkaygii waa kuu xiisay wakaasaa alaabtii. Dumarku waa bilaabeen, dumarku waa bilaabeen. Markii loo dhukuray ayaa nacay show quruxdaba waa timaha. Ha, ninkii markii loo dhukuray bahal magaciisu u ekaada. Been ma garacaan kulaha exteedii asaga iga raacday kulaha ey ay dhalay. Naftaan siisa sabayaa Samir baan ku noola, waaba heesihii loo qaadaya macnaha BBC. Waxaas madaxaaga Allaha ka shub, waxaas madaxaaga Allaha ka shub, kaan Allaha kugu ridag ma dhihi kare. Waa ninka keliya bay ku leedahay ee ragga Soomaaliyeed ay ka maseeraan. Macnaha ninkan waa sunta ka ilmeysiisa ragga Soomaaliyeed, macnaha siday dumarka isku raacsan. Intaasaan kaga gudubno asaga iyo BBC diisiba, intaas aan kaga gudubno. Waa yahay, barnaamijka saddexaad. Ninkaas aa ujeedaan wuxuu isku soo dabritay saddexaas. Allahu akbar, laandheere banaan degay. Dumarna Cameroon herin oo 38 sano lagu xukumiyo ooyayaan. Dumarna waxa waaye noloshoodii mustaqbalkooda waa fahansan yihiin, jaag oo guursadeen. Ninkan social media Facebook oo kala xiran yahay, saddex buu isku makaan ku guursaday. Macnaha commentiyada lagula kaftamay iyo in loo daatay, bal wixii loo qoray aan isla fiirino. Kuwaa naaga mahaba kuleeyahay ee waa ree aakhiraad jaa waa bilaabatay. Macnaha ninkan oo kale cadow buu leeyahay rag iyo dumar ka samaysan. Raggina ninkan waa ka masiirsan yihiin, dumarkiina gabdhahay ka xanaaqsan yihiin. Waayahay, gabadhan waxay ku leedahay: war waxaani waa tacadi ee hablaha xanuunsan reerahooda u celiyo kulahaa, cilaaj ha geystaan. Dhiman dhimankaasoo kale buu ku leeyahay dumar la horkeenayaa. Naa maxaa idinku kalifay Faarax Luga Baasto inaad sida arigii u wada xarootaan? Macnaha kuwa saas ugu faraxsan ee u jaasaya baa hadhow waxay ku dhihi doonaan waa masayr badan nahay oo naagna lama maqashiin karo. Macnaha waa run, gabdhaha arooskaas ka soo qayb galay ee haddeer boodaya faraxsan, haddii hadhow dhaanka una dumarna lama tusi karo. Cadaalad dartii ugu weyneed moo Ilaahay ku dhaarshay, dumar waa la kala xishoodo. Waayahay, dumarkii kulahaa guur uma baahnee, xanaano ayay u baahan yihiin dumarkan. Mid baa moodaa kulahaa inay cuqubo ku dhacday kulahaa. Waxaan way soo badanayaane, maxaa jira? Macnaha fiir, ninkan waxaa ka dhaadhacsanaatay inaan laba naag la isla guursan karin. Waa nin daa'iro hadda soo kacay. Marka wuxuu ku leeyahay ninka hal mar saddex dumar ama laba dumar isku guursanaya, waxaan way soo badanayaane, mashruucan macnaha intee laga soo maalgelinaya? Waayahay, saddex xaasle, laandheero banaan degay, ninkii isku makaan ku guursay saddexda gabdhood. Intaasaan kaga gudubno barnaamijka afraad.
Dhakhtarka indhaha u tag haddii aad 10 sikin kusoo saari weydo eyga ku dhex jira sawirkan. Sawirka eyga ma arki.
Ninkan ayaa wuxuu soo dhigay barnaamij tijaabo indhahaaga ah. Wuxuu yidhi ey baa halkaas taagan ee ha laga soo dhex saaro, bal aan dhegaysano.
10 sikin gudahood haddii aad soo saari kari weydo, waxaad ogaataa inay daciiftay aragtida indhahaagu, waxaana u sababa moobeelka aad eegayso marka aad soo toosto adigaan waxba qaban. Haddaba tijaaba aragtidaada oo si wanaagsan u eeg sawirkan oo soo calaamadii halka uu ku jiro eyga ku dhex jira sawirka.
Meeshaa marka laba ey baa taagan, eyna saa ujeedaan cawsku ku dhex jiraa oo waa kan halkan wax cad ku leh. Eyna wuxuu taagan yahay birta agteeduu taagan yahay. Dadkii marka qaarna wax waa arki waayeen, qaarna hal ey bay arkeen kulli. Marka bal rafaadkii meeshaas ka dhacay aan u gudagalno. Commentigii koowaad wuxuu leeyahay: ani adiga lee kuu jeedaaye walaalo, ama adiga eyga tahay? Wax ma arkin, xib miya? Ilaa lillah. Hadda ninkaas maxaa ku ijaafeeyey? Ilaa lillah. Laba ey baan arkaa indhahayga waaba another level buu kuleeyahay. Another level maaha, waa sida saxda ah waaye. Aniga indhahayga laba ey arkeen macnaha ee dadka la khiyaanoyaa, khiyaanadan waa fahamtala janaa tahay. Adiga hore usii soco. Kulligiin hor cararteen kulahaa, doofaar baa meesha taagan. Hal sikin baan ku arkay kulahaa, soo kan ila hadlayaba eygii macnaha. War maxaa wax aragnaa faanadish. Waaya, barnaamijkii aragtida dadweynaha maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan leeyahay, weliba subscribe.